Soo dhowo, see tahay? Ma fiican tahay? Marka Naargalaa tiitiin badaa.
Khayr wallah, alxamdulilah.
Marka waxaa waa annaga saas baan u jafaynaaba. Ku soo xabar macaan ku socda, saasaan u jafaynaa, waa baasta waa bataata.
Horta Cumara, waa ku salaamay in adeer.
Waa kaa qaada, soo dhowo.
Horta waxaan dhahay shala waa ceebo ilaa ceebtanada asture saan gabadhaan u dhahay loo nasteexeeyo. Qof habaar qabo qofka saarnaa waxay u soo daray
Haye, shalay ducadii annaga waa kuu sheegnay, qofka markii loo duceeyey bay kasii dartaaba.
Dee Cumar, ay dhegeyso walaal, adiga laftigaaga waa islaamo waxaa jooga, muxuu ahaayte, meeshaan kaniiniyo cuno adoo xataa iyaga la hadlaynin oo lilaahi adoo iskaga kaas kugu soo kala qabanaya.
Haa, waa arka wallahi.
Horta maya, in adeero macaana, waxaa waaye gabadhaan ana horta wax kaloo ka dhihi maayo male. Hadduu Ilaahay hanuun ugu talagalana, Allah soo hanuuniyo. Hadduu Ilaahay hanuun ugu talagalina, Ilaahay ha ka qabto ummadda. Waa intaas keliya.
Amiin, saasaan dhihi jirna taqwa. Hadda Ilaahay ha naga qabto, hadda gabagabay taagan tahay, Ilaahay ha naga qabto, because ducadiyaa way kusii baraarta, ma aragtay? Way kaadinay, jidkay ku kaadinay, intaa soo cabay wabad. Hadda maanta nin maskiin oo carabay la dagaalaysa, fiiri, oo oday weyn oo meesha kulaalka jira ayaabay si Jarmal oo meesha ku jira cunto karinaya, waxay dhehaysa cuntada baastada iyo bedel. Hadda cunto kale soo wadataa, hadda guriga hadda way soo gashaa umalinaan fiirinaba. Marka naagtan wax loo duceeyey, labadan diyuus nolosha adduunka cariiriya ku jiraan, labadan diyuus oo macsiloolayaasha ah oo faxshiga oo sinada ah, saani saani waa taqaanaa.
Horta Midaan kuu sheegaa, haa, Ilaahay baaba qur-aankiisa ku yiri suuratu Nuur: azani laa yankixuuna ilaa zanin aw mushrik.
Taqwa taqwa
Ma fahmaysaa? Labada qof ee zinaysata waa mushrikiin weye, ma fahantay? Ilaa baa Ilaahay yiri ay falkii ka toobad keenaan, ma fahmaysaa? Qofka yani muslimka hadduu wax dembi galo, Ilaahay baa mataqaanaaye aad dembi ka gasho, bini aadamaaba ka gelin dembi, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala toobadiisa way furan tahay. Dee haddii Ilaahay soo hanuuninaya, iyada ay u fiican tahay. Haddii aad saa kusii soconaysa, dee falilaahi alxamdu.
Naagtan habraraajini way ka fiyoodaya say lacag ku raadis jidkeeda le hadda marweysaa naagtan.
Magaca dadka ceebeysay, magacii Hawiye ceebeysay, magaca ummadda Soomaaliyeed ceebeysay, maantan waa ee wareersan ee aa u mareynaysid irbadihii oo
Magaca dumarnimo xataa way ceebeys maadaama dumar ayna xataa naagtan.
Asma, soo dhawo baan soo qabanaa.
Ay, Ilaahay wallahi soo hanuun, Ilaahay hadduu hanuun ugu talagalo, Allah soo hanuuniyo.
Qabiil ma matalaan.
War waa ku salaamay, war waa ku salaamay, Cumar Yarow.
Waa kaa qaaday Asma, soo dhawo boqortooyo.
Shalay tolo horta saan u qosliyey, labada indhood way casaadeen.
Haye.
Allah maxaa Abrodow waa ku salaamay, Sudusay waa ku salaamay.
Asma Daawad habar wadaag waa ku salaamay.
Halkan uu soo saaray boogti, markaas wuxuu yidhi isbarbardhig Asma iyo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Istaahil.
Cusmaan Garbweyne.
Ah, markaas Soomaalidu waxaanay kala garanaynin ethics, ma garanaysa, iyo maryaha ma kala yaqaanaan. Waan ku qoslayay shalay oo dhan. Waxay markaa waan soo koray, waan soo qabsaday moogti. Halkan oo laygu jafay, naagtani waa gaalo, haayad bay wadataa, haayad bay ka timiday, haayad cajiiba, naagtani diintay dadka ka bedelaysaa, 400 bay qaadatay, 20 qaadatay, 40 baa hadda ku jira, 60 baa ku jira. Ma garanaysaa, iyadaa ka daran ta iyagoo haya. Markaasaan soo koron nin foolxunna waa qabaa, naagtan waa gaalo weynaatay, laga fogaado. Barnaamijkaasaan u tuuray moogta. Xataa way idhaafsiisan yihiin, waa runtaa abaayo, waa runtaa walaalo sarariya. Marka horta dadku aad bay maaragtayey u kala duwan yihiin. Cumar oo adigu dee Yurub baad joogtaa, waad arkaysaa gabdhaha dabagaabka gashan iyo western countries iyo dadku say u nool yihiin iyo maryaha la gashado. Maryaha la gashada iyo iskuma xidhna in maaragtayey biyahan inta laysku shubayo, caanahan laysku shubayo, bahaladan waxaan laga sheekaynayo iyo xundhurta iyo meesha ugu hooseysa ee maaragtayey laga sheekaynayo iyo isku mid ma aha dharka la gashanayo. So, waxay kala garanayeen marka gabadhan dabagaab bay gashan tahay, haddana hal qof uu yidhaahda Asma waa dhaqan xun tahay baa la waayay mugti oo erey sheega, Asma waa qaawan tahay, Asma waa gaalo, Asma surwaal bay gashataa, Asma waa gaalo, Asma waxba kama sheekaysay qaarkood yidhahdaan mugti, waxun kama sheekayso, haddana maxaa khaldan waa fahmi waayeen. Marka waxyaalaha meesha yaalla waxay ka mid tahay ay kutusaysaa dadku inay mala awaalka iyo beenta aad u yaqaanaan. Bal ka waran sidii la ii waday ee la yidhi hay'ado waaweyn bay wadataa. Qoladii igu tiri Illuminati weeyaanoo Cumarow ka waran shalay tole Illuminati
Horta kiisas badanaa meesha shalay keenay dadkii.
Wallahi it's funny, it's funny.
Qolada kiisas keenta hadda ma aqaan meelay ka baxeen dhimaada.
Ha.
Ya.
I respect
Wallahi I respected waan arkay qolkiisa laftirkiisa, waa jiiday, waa jiiday.
Oraa.
Good job laakiin Guys.
Asmo. Asmo, Asmo.
Ha, inaad arag soo dhawaay.
Horta dad saaxiibaan nahay, anaga dadka halkaa isku barana mani dad saaxiibaan nahay, ma fahanti?
Absolutely. Soo dad asxaabaynu nahay oo ka wada yimid maaragtaye meesha maxay magaceedii dee abkii kale aynu wada
Ha.
Maya Asmo, adigna waxaa laga rabaa inaad su'aalaha ka jawaabtid markii bulshada waa aragtay.
joogaynay.
Maya Cumarow, Asmo.
May dee
Fiirsanayay.
Asmo. Asmo wayna ilowday bere, Asmo wayna ilowday, xasuusin baa la lahaa ha.
kama jawaabi kara ee gacalashan.
Xasuusin waa miyaa?
Waad soo xasuusinayseen malaha yar karbaasha saan idin xasuusto.
Xasuusin waay. Ha. Xasuusin baa la dhahaa.
May, muhiim weeye, muhiim weeye, laakiin qofku de mentality aad u kala duwan baanu haysanaa aniga iyo dadka Soomaaliyeed badankoodu. Marka isfahanka iyaguna aad buu u adkaanaya. Marka Illuminatigan ay sheegayaan baa waxaan isiri meelaad ku sheegto horta qof Soomaali oo Illuminati gale ma jiro. Iyo qof madoobaba. One of the best, number one baa la dhahaa, the big pharma. Qofka maaragtay pharmas oo ama xanuunka kansarka dawadiisa helay oo kale, kuwaasay soo raadsadaan baa la yidhahdaa, because daawooyin bay rabaan dadka inay ku sameeyaan.
Waa sax.
Conspiracy theories baa la yidhahdaa, waa hocus pocus laga sheekeeyo, cid geli kartaana ma jirto. Is like a big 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 pharma. Waxaa kaloo lagu accuse gareeya sida Beyonce oo kale iyo soulkooda ama ruuxdooda iibiyeen baa la yidhahdaa. For them inay maaragtayey aniga yidhahda way like waa qoslay wallah. Horta high high demands bay saareen oo it's good for me. Isma fahmi karno maadaama aanan isfahmi karin. Marka waan anigu de waan sacabiyaa un, anigu baa iska ballaadhin kara mogta. Marka waan soo galay, de waanan iska ballaadhiyey. Marka way yaabeen markii dambe, ma iyaday ahayd tii nala joogtay? Iyada miyaa? Iyada miyaa baa ka dhacday mogta.
Maya, shalay run waa maqneed, dad badanaa maqnaa. Koley su'aalihii dadka isweydiin lahaa waa maqnaayeen. Nin horta weli su'aal baa naga dhex guuxaysa, Asmo. Dad saaxiibana waa nahay.
Haye. Ha.
Aniga kuuma tilmaamayno erdigaaga iyo arrimaha kale iyo diinta iyo waxyaabo badan dadka aan la geli karin baa jiro. Tusaale ahaan waxyaabo laga hadli karaa jira aan kala hadlayna anaga, ma fahante? Wixii Illuminati gelaya iyo waxaan gelayinba si wax naga gala maa. Kule qof Soomaaliya hadda geli karaa oo macnaha u dhiiran karaa ma lehe, ma fahante? Waxaan waxyaabo wax gala shuruudo badan baa meesha hor yaalla, ma fahmaysaa? Qofku waa qof inuu caan yahay, famous yahay oo waxyaaba. No, Asma, waxaan kaa rabaa hadda sawirka shalay halkaan saarnaa, macnihii tusaale ahaan waxbaa la iska weydiiyey. Asmo, maadaa ugu talagalay macnihii see?
Sawirkayga walaalo anaa ugu talagalay, anaana soo saaray. And I'm looking beautiful. Dukaan la yidhahdo Sara ayaan waxaysiinaya toobkaan, iyagaad ka heli kartaan. And energy drinkska iyo aad waxyaalo badanna waan xayeysiiyaa. TS Reclam xataa maryaan u xayeysiiyaa, meelo badan baan markaa dee ka xayeysiiyaa markaa samarka dee la yara gaadho. So it was a modeling buu ahaa. Marka maradan aan gashanayna aad bay qurux badan tahay. You guys like it? Anyway, intaa wixii dhaafsiisan Asma maalintaad soo qabsan kartaan baan idiin tilmaamaya. Ee wax xaq iyo degar laygaga heli karaya uu jiro. Asmoon afka suugaanta ku hadlayninoo wax ka sheekaynaysa iyo haddaad aragtaan waa maraan waa shay xidhxidha. Asmoo dhaqan xumo kale iyo rag intay halkaa dee isku yimaadaan iyo waxaa ka sheekaynaysana waa dhaqan xumo. Anigu waxaan ka doodaa waa afkaar, ideologies baan ka doodaa ama fikir baan ka doodaa. Maradayda saa noqotay, dee maradaasaa walaalan xidhanahay anigu, waa tabnikadaasaan ahay, weligiiba saasaan ahaa. Marka maradaydu shakhsiyadayda ma matalayso, dadnimadayda ma matalayso. Maradaan xidhanahay waa choicekayga. Laakiin wixii waxaa ka baxsan, iminka gabdho badan oo xijaaban waxaad arkaysaa halkan caytamaya oo ereyada afkooda kasoo baxaya aad ka wasusayso oo aad is odhanaysa malaha ma waday ku dhasheen, guri malaha kumay dhan kuwani. Marka kala duwanaanshaha akhlaaqda iyo ethicska uu qofku leeyahay iyo maradiisu isku mid ma aha. Marka of course I'm model walaalo, dharkana waan xayeysiiyaa. Dee waa kaa 50 jir bay.
Asmo, soo kama fiicneen?
Aniga ajanibtii iyo caddaanku iga soo waranaya, nimco la gaadhay miyaanay ahay?
Okay.
Ha.
Asmo, soo kama fiicneen?
Ayaa bay waxay leeyihiin gabadhaan quruxda badan bay leeyihiin, waana isdhuubaayo dee maarata, kharashna waan isgeliyey badan.
Maya, quruxda horta Ilaahay quruxdaada kuguma haysa, quruxdaada iyo ma fahan.
Maxaa kaloo jira markaa meesha yaalla?
Waad qurux badan tahay, waad qurux badan tahay.
Sug.
Ilaahay quruxda Ilaahay
Serji, Serji, ikaadi.
Maxaa kaloo markaa meesha yaalla? Ma waxaan ku hadlaad aragteenoo xun? Ma waxa af Soomaaliga aad baan ugu afgawaadsadaa dadka. Waxaan ahay xataa maaragtay af Soomaaliga waaweyn ku hadla sidii islaamihii.
Daar waxaa doonto soo xidho, haddaad doonto qas kulibir soo xidho, waxaad adigu adduunyada ku qanacsan tahay adigu Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Ha. Waxaan anigu sameeye ee kale ee meesha yaalla muxuu yahay?
We never care. We never care anagu.
Waayahay, shaashadda noo gargaraac, waa furi doonaa.
Cumar, ii kaadi, ii kaadi.
100,000 ku tuura. Su'aalo badan baan isweydiinaya maanta.
Ani Asma yaan la soo dhexgelin.
Soo dhawaa Asma boqortooyo.
Ani Ani Asma ani Asma
Ku soco. Respect.
Inaad taajiraa waayey moogtahay aniga in wax maaragtay.
ani Asma yaan la soo dhexgelin. Ani Asma.